Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee Robow oo halis ku jirtay, xildhibaano kulan deg dega isugu imaanaya. Kismaayo oo lagu soo xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jubbaland xilli weli dowladda aysan aqoonsan doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bishii Agoosto 2019. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay iyo xilka qaadis la isugu hanjabay. Maamulka Puntland oo dardargelin ku habeenaya ciidanka, sidoo kalena ciidamo badan qoranaya. Waxaa sidoo kale daawan doontaan kumanaan isku soo baxay wadooyinka iyo meedka Suleymaani oo Iiraan lagu aasay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay xaaladda caafimaad ee Robow ayaa halis ku jirta, iyadoo xildhibaanada kulan deg dega ay isugu imaanayaan. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow oo weli u xiran dowladda. Dowladda federaalk ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow oo mar ka tirsanaa Al-Shabaab dhammaadkii sanadkii 2018, kadib markii isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaan Idriis uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u xun tahay kadib markii dhowr maalmood ka hor cuntaduu ka soomay. Warbaahinta ayaa waxay baahiyeen in ehelada Mukhtaar Robow ay sheegeen in muddo 3 maalmood ah cuntaduu ka soomnaa xilligaas, islamarkaana xaaladiisu ay sii xumaanayso. Mid ka mid ah eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nuunow ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inaysan garanayn sababta, sidoo kalena aan loo ogolayn inay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood uusan waxba cunin. Si kastaba, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo muuqaal ku gudbinaya baraha bulshada ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay isugu yimaadaan kulan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana xaaladan meel ay u saaraan. Xildhibaanka waxa uu sheegay xildhibaanada kale in loo baahan yahay mowqif adag inay ka qaataan arrinta Robow. Sidoo kalena wuxuu sheegay ama hanjabaad u gudbiyey inay isaga tegayaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaanka ay isku raaci doonaan. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu wax badan kusoo celceliyey in go-aanka ay qaadan doonaan haddii aan lasii deyn Mukhtaar Robow ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalka. Waqti yar ka hor ayeed markii muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday, waxaana uu soo jeediyey sidoo kale inay isu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli laga deerinayo xitaa badqabka Mukhtaar Robow oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda, waxaana la sugi doonaa go-aanka kasoo baxay iyo haddii ay isku yimaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira dowladda federaalka iyo sida ay noqon doonto falcelinta ka hor kulankan iyo kadibba. Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa hore waxauu kaga mid ahaa xildhibaanada taageersan xukuumadda federaalka, waxaana tan iyo xilligan lasoo xiray Mukhtaar Robow uu ka mid noqday kuwa mucaaradka weyn ku noqday dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in Idriis hadda kulamadan uu ka gol leeyahay midkood in dowladda ay soo dayso Mukhtaar ama go-aan cad ay ka qaadan doonaan. Dad badan waxay tilmaamayaan in go-aanka keliya Idriis u furan ay tahay in uu kalsoonida kala noqon doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed dowladda federaalka, balse calaam su-aal ayaa waxay tahay: xildhibaanada keliya ee Koonfur Galbeed miyaa kalsoonida kala noqon kara madaxda dowladda, maadaama xildhibaano badan ay ku jiraan golaha wasiirada, kuwo badan ay taageeraan xukuumadda, halka kuwa mucaaradka noqon karo keliya ay koobmayaan? Sidaa daraaddeed dad badanna waxay qabaan in Idriis Cabdi Dhakhtar hadalkiisa uu ku fashilmi doono, maadaama xildhibaano badan oo mucaarada u huweysan. Waxaana sidoo kale dadku ay tilmaamayaan in haddii ay arrintan sii daba dheeraato, Mukhtaar Robow xaaladiisa ay tegi doonto in qabiil isku dagaalo oo qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed lagu kala qaybsamo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu doonayo inuu la tartamo Mukhtaar Robow doorashadii Koonfur Galbeed ee 2018-kii. Dowladda federaalka waxay u arkaysay Mukhtaar Robow inuu yahay musharaxa keliya ee la tartami kara musharaxii xilligaas ay wadatay oo ah Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Lafta Gareen dhowaan waxa uu sheegay in kulmo badan uu la qaatay dowladda madaxweyne Farmaajo oo kaga aadan sii deynta Mukhtaar Robow, waxaana uu tilmaamay in Mukhtaar uu badqabo, sidoo kalena wax dhib aanu haysan. Arrintaas waxay dad badani ku tilmaameen inuu Lafta Gareen ku qaboojinayo xaaladda siyaasadeed ee xaritaanka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed waxaa Lafta Gareen laga dalbaday inuu soo sii daayo Mukhtaar ama uu isaga tago kursiga maamulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah xubnaha wacadka ku maray in sii deynta Mukhtaar Robow kursigiisa uu ku banayn doono ama uu soo dayn doono. Arrintaas oo ilaa iyo haatan laga dhowr sugayo, sida xubno badan ay tilmaamayaan. Waynu eegi doonaa halkay ku dhammaato xaaladda wadaadkan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo weli dowladda federaalka u xiran. Kismaayana waxaa lagu soo xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo weli dowladda aysan aqoonsan baarlamankaas iyo doorashooyinkii Kismaayo.
Waxaa lasoo gabagabeeyey kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Jubbaland. Dhowr shaqo ayayna soo qabteen baarlamaanka, sida lagu sheegay kulankii xidhitaanka. Waxyaabaha ay ku faani karaan shaqada ay soo qabteen muddada 5ta bil ay jiraan waxaa ka mid ah in guddoonka baarlamaanka ay soo doorteen iyo madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo doorashooyinkaas dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay qaadacday, haddana sida muuqata shaqooyinka maamulka Jubbaland ayaa si caadi ah kaga socda magaalo xeebeedka Kismaayo. Kulanka oo ay soo xadireen 55 xildhibaan baarlamaanka labaad ee Jubbaland, haddana kalfadhigu waxa uu soo xirmay iyadoo Axmed Madoobe uusan weli uusan magacaabin golo wasiire. Maraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in muddo loogu daro xilliga uu soo magacaabay wasiirada, iyadoo la leeyahay hadda waxaa gabagaba ah muddadii uu dalbaday ee dheeraadka eed. Haddana waxaa la yaab noqotay in kalfadhigii baarlamaanka la xiro, baarlamaankana fasax uu galo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kulanka shir gudoominaya waxa uu ku dhawaaqay in kalfadhiga koowaad uu soo xirmay. Sida la ogyahay, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaana wax dooda ka keeni karin arrintaas, maadaama badankood ay yihiin xubno ka tirsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena daacad u ah madaxweynaha doorashadiisu murunka badan ay dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu eedeynayay in xildhibaanadan isaguu soo xushay, waxaana doorashadii Kismaayo ka dhacday 22-kii Agost ugu codeeyey ku dhowaad 56 mudan oo kulankii baarlamaanka maalinkaas fadhisay qayb ka mid ah, waxaana la tartamayay musharaxiinta kale oo codod yar helay marka loo fiiriyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii xilligaas ka dambeeyey, dad badani waxay tilmaameen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisa la aqoonsan doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ma aysan aqoonsan doorashada, balse si qasaba ayay ku aqoonsanaan doontaa, ayay tilmaamaan siyaasiyiintu. Sida muuqata hadda baarlamaanka Jubbaland ayaana wax isla xisaabtan aan gelin karin maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama 100 maalmood ay u qabteen, 100kiina haddaba kalfadhigii lasii xiray, iyadoo 100kii maalmood ay hadda muddo yar ka harsan tahay. Kalfadhiga ayaana waxaa macquul ah inay baarlamaanka maqnaadaan muddo ku dhow 2 bilood, taasoo ka dhigan in Axmed fursad dheer weysto oo uu kusoo xulan karo golihiisa wasiirada. Waxyaabaha ka hortaagan inuu soo xusho golihiisa cusub ee wasiirada waxaa ka mid ah qabaa'ilaadka dega deegaanada Jubbaland oo Axmed qaarkood aanba heshiis la ahayn, halka kuwo kalena ay tilmaameen inuu Axmed gadood ka galay, sidaas daraaddeed aysan doonayn in maamulkiisa ay ka mid noqdaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa inuu gaaro Garowe, halkaasna kulamo uu kula qaato Siciid Cabdulaahi Deni maalmaha soo socda. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa hareeyay khilaaf xoogan. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolkana qarka ayay u saaran yihiin in qaarkood xilka ay waayaan. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo xilka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir qabtay May 2019-kii waxuu wajahayaa aad iyo cabasho gaartay madaxda sare ee dowladda, taasoo salka ku haysa muran u dhexeeya Ibraahim Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Ilo ku dhowdhow gobolka ayaa u sheegay warbaahinta in muranka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa uu ku saabsan yahay habka maamulka iyo hogaaminta howlaha gobolka, kadib markii uu hoos u dhacay xiriirkii wada shaqaynta gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo gudoomiye Cumar Finish, sidaas oo kalena uu gudoomiyuhu ku gaabsaday la macaamilkii xog la wadaagida qaar ka mid ah madaxwaaxeedyada gobolka. Muranka gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo gaaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa hadda loo raadinayaa xalay dhexdhexaadin ku saabsan sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen. Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo safar ku jooga caasimad dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, ayaa wada ololo uu taageero ugu raadinayo odayaasha dhaqankii saaxiibadiisa siyaasadda. Ila ku dhowdhow dowladda hoose ee Xamar waxay u sheegeen warbaahinta in Ibraahim Dheere taageero xoogan uu ku haysto xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasina waxaa suuragal ah inay adkayso in xilku waayo Ibraahim Mahad Alle Ibraahim Dheere. Waxay dad badani tilmaamayaan Ibraahim Dheere oo kubeela ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aysan fududeyn in xilka qaadis lagu sameeyo, balse Cumar Finish oo madaxweyne Farmaajo u tagay waxa uu codsaday in Ibraahim loo dhaafiyo gobolka ama isaga midkood uu joogo. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa geesta kale waxayse isku fiicneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dad badanna waxay tilmaameen in Ibraahim Dheere taas fursad ay u tahay oo uu kasoo marayo dhanka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana laga yaabaa inuu madaxweyne Farmaajo ka dhaadhiciyo in arrintan xal hoose lagu dhameeyo. Madaxweyne Farmaajo kol hore waxa uu dhexdhexaadiyey khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, taasoo sababteeda ay ahayd ciyaartii finalka degmooyinka gobolka Banaadir oo kolkii dambe la qabtay. Waxaan la ogeyn hadda qaabka loo xalin doono khilaafkan u dhexeeya Ibraahim Hadalle iyo Cumar Finish oo la kala saftay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maamulka Puntlandna waxay dardargelinayaan dib u habeynta ciidamada. Xerada ciidamada Xord Goble ee degmada Qardho waxaa booqday guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdiyaana, guddoomiyaha dib u dhiska ciidamada maamulka Puntland, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidamada daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, maamulka gobolka Karkaarkan, degmada, taliska qaybtii, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Guddigan ayaa ugu horeen waxay u kurugaleen xaaladda ciidamada, xanaanka uu ku socdo tababarka, iyadoo warbixin ay ka dhageysteen taliska xerada iyo macalimiinta gacanta ku haya ciidamada tababarka xerada Xorgoble. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi ayaa si adag ula hadlay xeelidda xuquuqda ciidamada iyo in ayagu ay u guntan doonaan waajibaadka qaran ee loogu baahan yahay. Maamulku uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa ciidamada si loo helo ciidamo tirsan oo tayo leh. Ma dhici doonto in mushaaraadka ciidamada ay cid u gacan gasho, qof kasta isaga ayaa si toos ah akoonkiisa ugu soo dhici doonaa, ayuu yidhi Xasan. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlaya habka diiwaangelinta ay wadaan, "Diiwaangelintan aan wadno waa mid furu u noqon doonto in la helo ciidamo la yaqaan tira ahaan iyo tay ahaan, dhammaan ciidamaduna waa ay mari doonaan," ayuu ku daray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto dhismaha ciidamada. Ugu dambeyntiina, kumanaan qof oo baroordiiq sameynaya ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Axfaas, halkaas oo lagu aasay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ah jenaraalkii Maraykanka ay ku dileen duqeynta magaalada Baqdaad. Dadka baroordiiqa sameynaya ayaa xabad gacmaha ku garaacayay ayagoo ku luqeynaya "Maraykanka ha dhinto." Wakaalada wararka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRIB ayaa daabacday sawiro naxashka Suleymaani oo lagu duubay calanka Iiraan. Caasimada Tahraan, xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku luqeynayay "Maraykanka ha dhinto." Suleymaan ayaa ah sargaalkii Iiraan u qaabilsanaa Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninkii labaad ee ugu awoodda badan Iiraan. Dilkiisa ayaa wuxuu sare u qaaday xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa ka digay aargoosi adag. Madaxweyne Trumpna wuxuu bixiyey amarka weerarka lagu dilay Suleymaani. Meydka Suleymaani waxaa lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ee Axfaas, halkaas oo kumanaan dad ay isugu soo baxeen. Qeybo ka mid ah magaalooyinka dalka Ciraaq ayaa iyana waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Maraykanka, waxaana dadka ay ku dhawaaqayaan "Maraykanka ha dhinto." Trump wuxuu ku hanjabay inuu Maraykanka uu qaadi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.